Odayaal, habeen galab soo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay oo aalabaad kala socotaan aaladda DSTV ama Dareenka Shacabka TV ee saldhigeedu yahay magaalada London. Dabcan barnaamijkan Maxaan Kuu Baxay waxaan kusoo qaadanaa hadba qodob taagan oon isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Habeen hore waxaan kusoo qaadanay qodobada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay qodob ka mid ahaa oo ahaa in la karkarinahayo magaalada Muqdisho in gobolka Gedo go'aan laga gaaro, taas oo gobolka Gedo oo ka mid a gobollada Jubbaland ay muddo badan carqalad ama isfahan la'aan ay dhex taallay maamulka Jubbaland. Gobolkaasi 7dii sano ugu dambeeyey dhibkan waa qabay, isfahan la'aantaani waa jirtay wayna taagneed ilaa 8 sano waa la dhihi karaa intii maamulka la hirgeliyey. Xasan Sheikh baa ugu yimid, haddana Farmaajo ugu yimid, haddana Xasan Sheikh baa soo noqday. Xoogaa waxaad moodaa ismariwaa aad u fara badan oo dhex yaalla siyaasiyiinta reer Jubbaland inuu halkaa ka taagan yahay. Dabcan arrintaasi doorashadii ugu dambeysay heshiiskii lagu galay waxaa ku jiray laba qodob. Labadaa qodob oo dhacay dabcan lagu heshiiyey oo ahaa in dowlad goboleedyada Soomaaliya laba goobood lagu qabto doorashada, isla markaasna labadaas goobood ama labadaa magaalo dowlad goboleed keliya iska hirgelin waxay ahayd meeshii loo asteeyey gobolka ama Jubbooyinka magaalada Garbaharey heshiiskii lagu dhigay aan lagu qaban. Midda saddexaad oo jirtay waxay ahayd oo muhiim ahayd oo in la hirgeliya hadda u baahnayd, waxaa ku qorayd arrinta xalka gobollada Jubbooyinka 6 bilood kadib marka ay dowladi dhalato, xukuumadda markaa dhalata ayaa amba qaadi doonta gudahana u geli doonta haddii awoodda Ilaahay idmo. Isla mar ahaantaasna dabcan 6daa bilood gudahooda waxaa la diyaarin doonaa dib u heshiisiin deegaamada Jubbooyinka, kadibna waxaa la ololeyn doonaa ama loo diyaar garoobi doonaa doorasho ka dhacda Jubbaland. Intiiba lama hayo. Dowladdii hore ee jirtay dulmi bay ka gashay gobolka Gedo oo dabcan howlo badan oo jiray hal celbiyood xataa uma qodin. Dhanka kale marka la fiiriyo tan hadda timidna dulmigii oo kale ku wadaa. Dulmigaas waa ku socday inta badan sida ay dadku sheegahayaan hadli doona ama aad arki doontaan ciwaankooda. Dabcan gobolka Gedo waa gobol ka mida gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha rasmiga ah ee diwaan gashanay waa Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamuud Sayid iyo weliba dabcan madaxweyne ku-xigeenka labaad. Laakiin waxay ku guuldareysteen qudhooda intaasoo sano in ay galaangal ku sameeyaan gobollada ayagu ay mas'uul ka yihiin. Hal gobol waa laga haystaa oo gobolka Jubbada Dhexe. Gobolkan Gedo siyaasiyiinta joogta adduunka haddii wada hadal ama hoos loo isugu dhigo waxba ma halaabaan, waa la isfahmi karaa. Waxay ku guuldareysteen in ay galaangal ku sameeyaan gobolka. Nasiib darrada haysata waxaa ka mid a gobolka Jubbooyinka madaxdooda waxa ay daba taagan yihiin dowladdii federaalka markaa jirta, ama ha isku kacsanaadaan ama heshiis ha ahaadaan, oo ay u soo marhayaan gobol ayaga ka tirsan in jaranjaro ay ka dhigtaan oo dhahaan hanala heshiisiyo, hanala kusoo wareejiyo, annagoo aan xukunno. Ayagu awood gaara xag wada hadal iyo xag dadnimo iyo xag dhexgal ma lahan ay kula dhexgalaan deegaamada. Midna waa maqan yahay, waa gobolka Jubbada Dhexe, midna waa gobolka Gedo. Isku soo wada duub, toddobaadkii hore waxaan diyaar 2 cisho ka hor waxaan sheegnay in la karkarinayo in gobolka Gedo arrinteeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ka gaaro, wuxuuna wadatashi gaara la sameeyey labadii garab garab ka mid a inta badan. Waxayna hoosta xantu ay sheegaysaa in gobolka Gedo si toosoo duubduub ah loo hoosgeyn doono maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland uu ka tirsan yahay gobolka Gedo, xaq buuna u leeyahay inuu ka mid noqdo, hadba mas-uulka joogana uu madaxweyne u noqdo. Laakiin waxyaabo badan oo ka horreeyey waxaad moodaa in laga degdegay. Intaas markay dhacday kadib gobolka Gedo waxaa ka dhacay mudaharaad aad u fara badan. Mudaharaadkaasi dabcan dadweyne aad u fara badan baa ka hadlay. Aan bal isla daawano dadkii halkaa ka hadlay.
Xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed aan ku lahayn oo niman jeebka loogu shubaayey hoos joogayaal iyo nin dhiigyacaba. Waxaa gobolka Gedo soo gaartay 13kii sana ninkii la cunayo, dhiigga naga cabbayo, dadka naga dhibaataynayey, inuu madaxweynihii qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shirkoobay oo dulmiga annaga uu raba inuu na sii geliyo, oo dulmiga rabo inuu na sii geliyo. Waxaanan qaadanaynin oon mar dambe qaadanaynin nin isdoortay. Dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkan waa shacabkaadii, shacabkan waa shacabkaad u dhaaratay, shacabkan waa shacabka aad kitaabka jaamaca gacanta u saartay, shacabkan waa shacabkii xaquuqda kaa sugayey, shacabkan waa shacabkii wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda ah.
La rabay inaad ka qaaddo. Waxaa nasiib darro ah maanan arag maanta oon rabnay inaad noo dhisto maamulka xaaraantahayood waagii hore dhistay oo xaaraantinimoobay, inaad inta beddesho ummaddan aad isugu yeerto maamul goboleed Jubbaland ah oo ummadda ay iska leedahay oo ummadda ay u siman yihiin inaad u dhisto yaan maanta sugaynay. Laakiin marnaba maana sugayn inaad Axmed Madoobe intaad sheer la gasho, inaad Axmed Madoobe intaad sheer la gasho dadkan inta dhimanna xasuuq, wax alla waxay xaquuq leeyihiinna jeebkaan kugu shubaynaa. Dadka dowladnimada Soomaaliya diidan inay keeneen ummadda Soomaaliyeed iyo adigana markhaati baad ka tahay. Teeramkaadii hore ninkii aad ka shaqayn weydey, haddana maadaa diyaar waa inaad ka shaqayn weyday? War mahangaro laa la gashadaa jeebka? War ma cadow baa la gashadaa jeebka? War ma seed ku shaqayn? War aduu ma xisaabtanta? War ma abeesaa sariir lala seexdaa? Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Gedo waxay diyaar u yihiin dowladda federaalka la shaqaynteeda, xurmaddeeda, madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa. Annagu dowlad ma diidayno, laakiin dulmi ma yeelayno, dulmi ma yeelayno. Axmed Madoobe ma doonayno, Axmed Madoobe ma doonayno, dabadhilif ma doonayno, kabaqaado ma doonayno, dhiigyacab ma doonayno.
Axmed Madoobe annaga madaxweyne oma naqaano. Waxaan u naqaanaa nin murjun ah oo dadka laayo, oo inta uu u geystay reegada ay Shabaab uusan u geysanin. Inta asaga uu noo geystay Shabaab nooma geysanin. Ninkii saas ahaa oo naftannada iyo maalkanagaba bannaystay, annaga oo dagaal kula jirno, waxaan islahayn dawlad baa dhalatay 5-tii sano oo ina Farmaajo uu joogay. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe dadka waa leynahaya, wax Ilahay uun toos ka qabtay lama arko. Wuxuuna ku hayaa afkuu qaadabo ina Farmaajoha Geda gacantayda ka bixiyey. Geda gabar asaga uu lahaa ma aha. Geda waa dal weyn oo 8 degme ah, asaguna 2 degmuu joogaa. Masiirkooda iyo dadnimadooday ku joogaan. Way diideen dilkii uu dilahayay iyo dadkii uu leynahayay iyo maalkii uu dhacahayay Axmed Madoobe. Geda hadday diiday, ma ina Farmaajoha xoog ku siin kara mise Xasan Sheekh Maxamuud? Cid siin karta male. Waxaa weeye Geda dadnimadeeda iyo damiirkeeda ay ku deganta. Cid ay ayadu diidayna cidna ma ogolaysiin karto, cid ay rabtana cidna, maxaan ku rahdaa, kama qaadi karto. Axmed Madoobe Geda waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa madaxweynaha, haddii uu iska dhaadhiciyo ina Farmaajoha kuu diiday oo anaa Geda kugu xirahayo, wax Ilaahay uuntoo ka jira ma leh. Kuma xiri kartid, waxba oma geli kartid.
Waxaa weeye Axmed madaxweyne ma aha. Inuusan madaxweyne ahayna adinkaa markhaati nooga ah. 12 sano buu Axmed meeshaan fadhiyaa. Wax xaq ahana kuma fadhiya, xaqdarruu ku fadhiyaa. Wax xaq ahana kuma maamula, xaqdarruu ku maamulaa. Jubbaland sideedda degmoo Gadaa xor ka ahe, horta inta kale inay ka xoreeyaan Axmed Madoobe waan codsan lahaa, sida Kismaayo oo kale. Kismaayaa maanta xorayn u baahan. Taas waa taas. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Axmed Madoobe ha u noqonin kurtunka geela cadhada qaba uu ku ruganaya, ha u noqonin. Axmed Madoobe waa cadhaysan yahay, danuud buu ka qabaa dalkan. Madaxweyne ma aha, asaga iyo maamulkiisa midna xil ma hayaan. Yaan lagugu ruganin oodan noqonin kurtunkii maxay ahayd hasha cadhada qabta ay ku ruganaysay. Waxaa soo hartay Gado. Gado xor weeye. Waxay horay u diidayna gadaal ooma yeelayso. Waxaa la rabaa runta in la isu sheego. 10 nin oo qol isku soo xirtay oo habeen hore shirtayna Gado waa ka mugweynta. Waxay ka qaadayaan iyo waxay ka socodsiin karaanna ma jirto.
Odayaashii dhaqanka waxaa fadhiya, ururadii bulshada ayaa fadhiya. Waxaan hubaa inaad ilaa shalay oo dhan inaad taagnaydeen oo aad u taagnaydeen Jubbaland oo maalin walba dhibaatooyinka ka dhacahaya iyo xaalaadka ka jira oo muddo dheer soo bilowday ilaa laba iyo ilaa 13-kii, 2013-kii iyo ilaa maanta inaad u taagnaydeen oo aad ummadda Soomaaliyeed oo ama gobolkan Gado degan ama haddii Ilaahay kuus oo caasimadii labaad ah. Waxaan leeyahay maanta madaxweynihii Soomaaliyeed iyo madaxda kaleeto oo qaranka iyo baarlamaankaba, waxa aan haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay aanu lahayn madaxweynihii qaranka oo hogaankii qaranka ah yaan marti qaadnay. Waxaanu u lahaynna waxaa weeye in halka kani dhibaatada ka jirta Soomaaliya inay koonfur tahay, koonfurna ay tahay Jubbaland ay tahay.
Yacni maaragtay kala tageeda dadkeeda maanta uu kala degan yahay iyo dhibaatada ka jirto, inuu madaxweynaha dhagaysto dadka kan oo ilaa maalinka bannaanka taagnaa iyo ummadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo raacsiisnaydba oo isku dhaba iyo isku aragti ay ahaayeen. Madaxweynaha gogoshaasaa u taallay. Waxaa la ayiday doorashadii la doortay yaa gobolkaana wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey oo ayiday, waana dowlad jeceelka iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxa intaas ayada ah waxaan ka warhaynaa in maamulkii Jubbaland oo ummadaanu ayna dooranin oo ayna dhisanin oo aynan aqoonsanayn in ay yimaadeen madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii inay u yimaadeen iyo madaxda qaranka intii kaleeto oo la jirtayba. Arrintaas ayada ahna ayna soo gaarayso in madaxweynihii uu soo joodiyey kadib iswaraysi kabacdi inuu yidhi Gado waxaan raaciyey maamulkii Axmed Madoobe oo aanu sheegnay maamulkii Jubbaland yaan raaciyey, maamulkaas yaan raaciyey. Markii ay soo gaartay dadkan ay soo gaartayna runtii aad iyo aad iyo aad yaa looga xumaada arrintaas ayada ah. Inay madaxweynaha arrintaas ayada ay ka dhacdayna ilaa iyo haddeer weli ma rumaysna dadkan reer Gado, dadka degan oo Soomaaliyeedna ma rumaysna madaxweynihii Soomaaliyeed oo 2013kii ilaa maanta xog ogaal ah inuu yidhaahdo Axmed maamulka Jubbaland baan raaciyey oo ummadaasu aynan aqoonsanayn, in si fudud oo saas oo kaleeta u yidhaahdo ummadaanu aadna waa ula yaabtay. Ilaa iyo haddeerna inayna madaxweynaha afkiisa ayna ka soo bixin yaa dadku uu qabahayaa.
War murtiyeed taariikh 6da bisha koowaad 2023, hoggaanka dhaqanka maamulka gobolka Gedo, heer gobol iyo heer degmooyin, ururada bulshada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka Gedo waxay soo saareen maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2023 qodobada hoos ku xusan. Kow, in ay weli taagan yihiin duruufihii keenay in gobolka Gedo uu ka hoos baxo maamulka Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo muddo dheer ka hor. Labo, in sababaha gobolkani uga hoos baxay oogana weecday maamulka Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo ay yihiin kuwa sharci ah kuna qotoma tabashooyin rasmi ah iyo xuquuq dastuuri ah. Saddex, in bulshada gobolku ay sanado badan baadigoobaysay cadaalad, balse ay u suurageli weyday maamulka Jubbaland inay ka jawaabaan cadaaladda ay goobayaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Afar, in shacabweynaha gobolka Gedo uusan marnaba aqbali doonin in loo jujuubo maamulka ayada oo ayna jirin heshiis siyaasadeed oo ka jawaabaya xuquuqda iyo danaha shacabweynaha gobolka Gedo. Shan, waxaan bogaadinaynaa aanan la mowqifnahay dadaalada ay wadaan hogaamiyaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda qaybaha kale ee Jubbaland oo ayaguna ka gilgishay hagardaamooyinka maamulka Kismaayo. Baaq, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan ku dhaqaaqin go'aan lagu degdegay oo duusinaya shacabka xuquuqda shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, xuquuqdooda siyaasadeed iyo mid amniba. Labo, gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre in ay si mas'uuliyadu ku jirto uga taxadaraan cadaaladda iyo qadiyadaha reer Gedo. Tala soo jeedin, waxaan kula talinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ka midka nahay inay joojiso damac kasta oo gobolka Gedo ay ku hoosgeynayso maamulka Kismaayo ayadoo aanu jirin heshiis siyaasadeed. Labo, inay dowladda federaalku dhexdhexaad ka noqoto khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gedo si la mid ah dowladdii hore, ayada oo ka duuleysa mowqif dastuuri ah ee shacabweynaha gobolka Gedo. Saddex, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu booqasho ku yimaado uuna u kuurgalo daruufaha ka jira, lana tashado shacabka, hoggaanka dhaqanka iyo midka siyaasadeed ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo si ku dhisan odaytinimo iyo xaldoon. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, dabcan kaasi wuxuu ahaa shirkii jaraa'id iyo odayaashii iyo mudaharaadkii iyo cuqaashii iyo barnaamijkii halkaa ka dhacay. Barnaamijka DSTV ama Dareenka Shacabka TV, magaca uu xambaarsan yahay mar walba wuxuu soo gudbinayaa shucuurta shacabka wax tirsanaya. Waa wax aanan marnaba ka gabanayn, cidnana aanan ugu gabanayn. Soomaaliya meel kasta ha joogto, shacabka wax tirsanhaya waxaan usoo gudbin doonaa shucuurtooda, maadaama magaca aan wadanaaba uu yahay Dareenka Shacabka, Dareenka Shacabka TV. Waxaan jecel lahay inaan soo gudbino. Halkaasi markay xaaladdu marayso, dabcan weli jawaab lagama hayo madaxtooye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo xantu ay sheegayso in si qoorqabadoo afduub ah macnaha gobolkaasi loo hoosgeyn doono, dabcan maamulka uu ka tirsanaa, laakiin xoogaa xurgufta kala dhexaysay Jubbaland. Maamul gobolkaasi nasiib darrada kale uu qabo, markaan research badan sii sameeyey, waxaa ka mid ah ma lahan wax xuquuqa uu ku leeyahay maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadii dowladood oo kala dambeysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh hadda jooga oo 6da bilood, 7da bilood jooga, hal ceel biyood mid ka hirgelisahay ma jirto. Dabcan marmarka qaarkood baa la dhahaa abaaraha gobolka ka dhacay, abaarahaasna diyaarad ay saaran tahay 20,000 lagu soo koreeyey oo 5,000 saaran tahay baa loo geyn jiray. Researchka aan sameeyo kale waxaa ka mid ah gobolkaasi dabcan dadka ku nool ama siyaasiyiinta ku nool qudhoodu quwad bay leeyihiin, laakiin quwaddooda Ilaahay baa ka qariyay laftirkooda. Dabcan quwadda ka qarsoon markaan researchka sii sameeyey waxaa ka mid ah gobolkaasi waxaa mara laba webi, dhulbeeradaada fara badan baa ku yaal, waa barwaaqo Ilaahay haddii laga faa'iidaysanayo la gelinayo. Wuxuu leeyahay laba xuduud, wuxuu leeyahay laba dekadood oo loo yaqaano dry port. Gobolka qudhiisu dadka ama siyaasiyiinta joogahay waxaad moodaa inay yihiin dad hurda. Amuurta Ilaahay markaad fiirisid, nimcada Ilaahay siiyey iyo waxa ay haystaan, waa researchkii iyo qiimeyntii aan samayntaan barnaamijkan xoggalahay. Maamulka Jubbaland inta badan wuxuu qaataa macaawinooyinka iyo budget supportiga gaarka ee dowladdu ay ugu talagashay dowlad goboleedyada. Bil ka hor shirki ka dhacay magaalada Muqdisho, ugu yaraan 3 milyan bay dowladda Jubbaland waxaa lagu siiyey dowlad goboleedyada hoos yimaada, gobollada hoos yimaada, sida Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Jubbada Dhexe Al-Shabaab baa haysto, ayaga budgetkooda ayagaa gaar u haysto, waxooda ayagaas ka maamusha. Gobolka Gedo hal bini ama hal shilin kama gaarin lacagtaas magaca Jubbaland lagu qaaday. Dowladda federaalkaahi ma aragto gobolkan, tii ka horreysana ma arkin, tanna ma arkin. Cilladda haysata gobolka Gedo, wadaniyad Soomaaliyeed baa halkaa u saaran. Soomaaliya, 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 ayaga gobolkoodana inta ka tashadaan, dareenkooda ay muujiyaan, isdhexgalaan, ay wax noqdaan, wax soo saartaan, weli uma soo jeedaan. Guud ahaan arrintaasi marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Sida ay sheegayeen dadka ka hadlaya shirkan jaraa'id, cadaalad baa looga baahan yahay meel kastoo Soomaaliya asaa madaxweyne u ah, cadaalad baana looga baahan yahay. Cadaaladda looga baahan yahay waxay tahay, asaa ballan qaaday dib heshiisiin inuu samaynayo, asaa ballan qaaday inuu ummadda isku wadahayo, asaa ballan qaaday Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Ereygaas asagaa yiri. Waxaa laga rabaa inuu dadka heshiisiiyo, waxaa laga rabaa inuu dhegeysto, waxaa laga rabaa midkii concern ama qaba xoogaa wax tirsanaya in uu dhegeysto, waxaa laga rabaa ummadda inuu isku ururiyo. Ma ahan siyaasaddu siyaasad dabcan qoorqabad ah. Soomaaliya lama qoorqaban karo marna, Soomaaliya meel kasta laguma qoorqaban karo. Dadkan shacabka ee gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag iyo sharaf, inkastoo jiraan xogo hoose oo sheegahaya. Dabcan xogahaasi markay soo baxaanna waad arki doontaan. Ciidankan hadda laga keenay Eritrea awooddooda waxaa loogu talagalay inay qabtaan Al-Shabaab, si dhaba ula dagaalaan gobollada Jubbooyinka, especially gobolka Jubbada Dhexe. Madaxda Jubbaland ee Kismaayo fadhida iyo kuwa Gada fadhiya oo yeeli maayo iyo waa ku xukumi iyo yeeli maayada ku haya, waxaa la rajaynayaa 6 bilood gudahood qudhooda ayagoo loo talinayo in la gaari doono, maadaama ayaga isfahm waayeen. Jubbaland haddii la qabto gobolka Jubbada Dhexe, dabcan dowladda federaalka ay qabato Jubbooyinka, shir bay isugu keeni doontaa. Waa xogta hoose oo barnaamijka uu helahayo. Markay shir isugu keentana, nin awood leh oo maya dhihi karaa, ama Axmed Madoobe ha ahaado ama kuwa halkan fadhiya ha ahaado, kulligood oo dhan dad la maamulay noqonayaan. Siyaasadda adduunka iyo bariga Afrikana xoguhu waxay sheegayaan inay isbedeleen. Siyaasadda Kenya inay isbedeshay sheegaysaa, Sidii madaxweynaha William Ruto u yimid. Arrimuhu waa fara badan yihiin. Marka dowladda federaalka ah qudheeda waxaa jira shaki ah in ay rabto inay kala hayso labadan siyaasadood ee Jubbooyinka isku haya, inay labada meel u kala haysato ilaa ay jaanis u helayso ay ku qabato gobolka Jubbada Dhexe, isla markaasna kulligooda dhafarta ay ugu yarto oo tiraahdo kaalaya, waa la heshiisiinayaa. Waddada siday u qaado baana loo qaadi doonaa sida muuqata. Xogtani waa xog hoose oo ay soo gaarsiiyeen siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo u dhunduloola arrimaha socda. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Maxamuud Sayid, ragga halkaa jooga, Luga Dheere, ragga halkaa jooga oo dhan ayaga ayaa gabay in ay dadkooda iyo dadkooda ay kasbadaan. Kuwa gada fadhiyaahi oo inyowda ku haya ama yeeli maynada ku haya qudhoodu, dowladda federaalka inay isu hoos dhigaan tii hore iyo tanba, gobolkoodiina iyo maamulkoodiina ay ka tagaan qudhoodu waa laga wanaagsan yahay. Guud ahaan guul baan u wada rajaynayaa reer Jubbaland. Ee cabashada iyo arrimaha taaganna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono oo halkaasi isfahan uu ka dhici doono. Qodobkaasi markaan halkaas uga gudbo, dabcan qodobada kale oon caawa barnaamijkeena hoosta aan ka xariiqahayo wuxuu yahay dabcan arrintii Laascaanood. Arrintii Laascaanood weli dabcan shacabkiibaa magaalada jooga. Dowladda Somaliland waxay leedahay waanu dhibrinaynaa, ciidamadooda bannaankay joogaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dabcan duleedka magaalada ama Laascaanood soo gaaray, dabcan wafdigu hogaaminayo. Wadahadallo hoose iyo turxaan iyo howlaha socda. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan inaan dhiig dambe halkaa ka daadan, dhulkuna uu maaragtay noqdo maaragtay mid wanaag iyo sharaf lagu waxeeyo. Dhanka Puntland, dabcan Puntland madaxweyne Maxamed Siciid Deni, dabcan hadda ka hor markuu ololaha doorashada ku jira baan waraysi la yeeshay. Waraysigiisa waxaa ku jiray uu ballan qaaday in 2 sano gudahood uu qaban doono doorashadii deegaanada iyo registerkii dadka reer Puntland. Dalka Puntlandna sanadka doorashada soo socota ay ku geli doonto si xor ah doorasho, dabcan ay aadi doonto. Dabcan arrintaas ayadaa inkastoo ay soo daahday, degmooyina laga qabtay diiwaangelintii iyo doorashadii golaha deegaanka, haddana magaalada Boosaaso iyo soonaheeday joogtaa. Waxaan rajaynaynaa ayagana inay wada gaarto, dabcan waqtiga u dhimanna guul ay ugu dhammaato. Soomaaliya guud ahaan guul baan u rajaynaynaa. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shuruuc ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, intaan idinka tegin hawada, waxaan leeyahay fadlan barnaamijka sheergareeya, idinkuna laagta iyo noogu qabta iyo weliba gudbinta iyo howlahaas laftirkeeda idinkaa laydinka rabaa. Dabcan wixii qalad nooga dhacay shaydaan bay ka ahaatay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaalida guud ahaan isfahmi doonto, arrintuna wanaaga ku dhammaan doonto. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shuruuc iyo barnaamijkii Maxaa Ku Baxay ee DSTV, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.